Waxaa la dhisay garoonkan Garoowe, waxaan u malaynayaa ilaa iyo 4 sano, 5 sano dhisan yahay. Ilaa iyo maanta in la dayactiro uma malaynayo. Standardka kubadda lagu ciyaaro ma laha. Dhalinyarada ciyaaraha marka la ciyaaraya ilaa heer gobol, heer Serie ah, xataa privacygooda, dharkooda laamiyad waxay ku bedeshaan banaanka. Fiiri, marka wax standard in la sameeyo la rabo, waxaa laga bilaabaa kaabayaasha dhaqaalaha garoonka. Garoonka waxaa la rabaa heer standard CAF inuu noqdo, heer standard FIFA in la gaarsiiyo. Qolalka changing roomka aad bay uga hooseysaa. Meel dadka ay ku tukadaan salaada markay dhacdo problem baa jira, salaada waa laga tegay, especially salaada maqrib. Dadka meelay ku weysaystaan ma laha, meel lagu tukado lama sameyn oo looma diyaarin dhalinyarada oo diinta in lagu haya ahayd. Number labo, garoonka markii laga soo tago, safetygiisa aad bay u liidataa. Ciyaarihii dowlad goboleedyada ciyaar la ciyaaraa jirta oo shacab gadooday, gabdho u badnaa, dhagax garoonka lagu wada tuuray. Waxay ahayd before aan la qabanba wasaarad iyo xiriir iyo siriga Garowaba in dad qubuuro ah loo diro garoonka, in la sameeyo test lagu sameeyo marka hore, dad wax yaqaan inta la geeyo, la yidhaahdo garoonkan ciyaar intaas la eg ma lagu qaban karaa, suu safe u yahay? Ciladaha way badan yihiin, waa aragta. Waxaan kasoo bilaabnay kaabayaasha dhaqaalaha garoonkii. Kadib waxaa imaanaysaa garoonka yaa ku ciyaaraya? Kooxaa ku ciyaaraya. Kooxihii way dhiban yihiin. Waa kasoo tegaysaa, kooxihii macalimiin bay u baahan yihiin. Macalimiintii way dhiban yihiinoo niman 60 sano jira hadda waxaa ku dhammaatay magaalada wiig ka hor koorso. Ceebta ka weyn ma jidho. 60 sano macalimiin jira oo magacyadooda halkan inaan ka carbaabiyo aan doonayn iyo dhalinyaro 20 sano jirtaa isku koorso la siinayay. Waa kasoo degnay garsoorka sidoo kale asagana. Dadka shacabka oo daawanaya ciyaarta ayaga xataa xaquuqiyaad bay leeyihiin. Waxaa la rabaa very family oriented. Hadda garoonka markaan daawanaynay waxaan arkaynay section dhan waxaa la rabay in la sameeyo family, hooyooyinka iyo ciyaalka yaryar garoonka in ciyaaraha la baro, qayb dhan oo family ah in la sameeyo. Uma samaysna. Meesha waxay u samaysan tahay keliya ha la galo hooliganism oo kale, dhalinyaro yar inay imaato oo aan lahayn kalara in loo kala sameeyaa la rabay. Qaybtan waxaa la fadhiisin karaa familada, hooyooyinka iyo ciyaalka, ma fahanta? Qaybtan VIP da, qaybtan maxaa la yidhahdaa dadka caadiga ah, qayb kaloo istaag xataa in la sameeyo. Marka niyaho waxyaabo badan baa qaldan. Dadki way dadaaleen, laakiin annaga dad intaas og baa nahayo. Waxaan is leenahay intaas hadda aan kuu sheegayo waa wax sahlan oo la samayn karo. Lacag badanna uma baahna, laakiin waxay u baahan tahay dad mutafakiriin ah oo wax soo maamulay, markay meesha fiiriyaanna isboortigana ehel u ah, markay arkaan meel lagu ciyaarayo kow inay ka bilaabi karaan: war dadka safe ma yihiin? Kow, nafta human beingka wax ka qaalisan ma jirto. Isboortiga waa muftaax wax lagu raaxaysto, jacayl weeye mogta, laakiin waxaa ka horeysa nafta, ma fahante? Okay, xilliyada la ciyaaro garoonka nolol inaan u sameyno, kusoo kordhino sida habeen loo ciyaaro, maadaama magaalada aad ay u kulushahay. Sanad iyo bar ka hor baa nimid, ilaa ay hadda archive waa haynaa, waa haysanaa. Ilaa iyo shan qofood baan ka tirinay oo ku dhacay dehydration, way dhiman kareen. Qofaan imagine gaban yar oo 19 sano jiro, lacag badan aanan ku qaadan ciyaaraha, jaceyl u ciyaaraya, in uu dehydration uu ku dhaco, dhinto. Xataa garoonka in biyo maaragtay gameka ka hor biyo la geeyo oo la qaboojiyo. Markaan wareysanana arrintan live TV baa la iga wareystaba dhalinyarada markaan joogay. Waxaan ku answer garaynaa weyne because garoonka nolol ma leh. Haddii lagu ciyaarayo garoon habeen, Soomaaliya waa meesha ugu sahlan oo lagu ciyaari karo habeen Puntland, because nabadgelyo weyn baa jirta. Gaalkacyaa lagu ciyaari karaa, Boosaasaa lagu ciyaari karaa, Garow waa lagu ciyaari karaa, Qardhaa lagu ciyaari karaa. Marka kubadda waxaa ka horeeya waxyaabo badan, dad research in lagu sameeyo, xilligee la qaban karaa horyaalka, in la oran karo kuleelka meequu yahay bishaas horyaalka u soconayo, ma bedeli karnaayo, habeen ma ka dhigi karna. Marka niyaho waxyaabahaasoo idil baa maqan. Annaga waxaasoo dhan baa ogsoonnahay. Waxaan is leenahay aniga iyo tiimkaygaba inaan sixi karno.